Madaxweynaha Galmudug ayna dheheen nabad ku seexda, in 9 saaca habeenimo intana loo yimid baale geesba geesna laga geliyey oo annagoo intaas wadana guryaheennii aan ka baxnay. Kabacdi markaan mudaharaadnayna, shaksiyan aniga waxaa igu dhacday 24-kii bishii sideedaad 2025-ka, iyadoo haddii dacwo la ii qabo la i wici karo, yaa waxaan arkay iyadoo ammaanka inta la ii jirtay la yidhi istuur. Markaasaa waxaan u mooday qof cali ii dilaya aan u qaatay. Guryahan ku caraysay, xabada inta la igu dhuftay, intaa la igu dhuftay, intaa la igu dhuftay, heer dhulka inta la ii dhigo laigu istaago. Weligay ma arkin qof saas la yeelayo oo la i xiray oo maxkamad la i geeyey oo taliyihii saldhigga Wadajir Guure uu igu yidhi waxaad u xiran tahay Macalin Mahdi. Weliga qof baa u xiran tahay la dhahay anigu ma arkin. Sharcigaad u xiran tahay waa maqli jira ya, weligay ma arkin. Ha ilaa dowladdii Siyaad Barre Xamar meel ugama dhaqaaqan anigu. Wax alla wixii dhacay waa ogaa. Weligay ma arag dhaqanka Muqdisho ka jira, hogaamiye kooxadii xataa ma arkin. Nin waaxda degmada Wadajir, waaxda Xaawataako boliis ka ah oo gacantaas go-an oo dhaho Gacmi, anugu magacaas keliya u aqaano, waayo ninka dhibkaa igu suubiyey taliyihii biliiska markaa ay rifeerta isiina maxkamaddii la igeeyey oo maxkamaddii laiga socday waa dilanahay, intaasoo dhibaa igu yaalla, dhegta liifaa iga yaalla, feero way jaban tahay, meelo kaloo korkayga dhibaato kalaa ku yaalla, waana tusay. Wuxuu yidhi haddaa maxkamaddii ka soo laabatay halkaas ka bax, halkaas ka bax. Meesha baan ka soo baxay. Ilaa haddaan kuu sheegay dhibka igu dhacay, daawa iga socota oo laigu dhiftay. Haddii rifeerta la isiin waayo, ma maxkamadaan aadi karaa? Caddayna iga rabtaa ilaa ma aadi karo. Hadday rabtaan maxkamaddii sidoo kale ay leedahay. Waxaan codsanayaa Soomaaliya, anigu nin iska fakir gaaban baana, laakiin hal meel codsanaya, ayadoo hadba meel, hadba meel, hadba meel Soomaali ku shirayso. Madaxweyne Sheekh Shariif, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Muqdisho dowladdii markaas isagoo madaxda ka ahaa iyo ummaddii Soomaaliyeed inay Muqdisho caasimaddii Soomaaliya inta ku qabato shir oo madaxnimada Soomaaliya la isugu imaanayo, si tartiiba la isugu wareejiyey. Raashinkuna ahaa kiilada bariiska iyo kiilada sokorta ay nus dollar iyo wax ka yar ay ahaayeen oo la ogyaho jeelka lagu gadayo. Ya haddii dadku dhul dowle ay degan yihiinna loogu tugaayay oo qaarkood xataa hay'ado noogu dhisay oo annaka aanu markhaati ka ahayn. Soomaaliya maanta meesha hawshu u socota, anigu waxaan u malaynayaa dhulkan bannaan oo la leeyahay waa la gadgaday, dadka laga gaday xataa ma naqaano anagu, amayse Soomaali ahayn xataa waa isleeyahay. Hala xataa Soomaaliya hadal kaliya hala tashado. Taliyaha biliiska Soomaaliya Diyaano waxaan ka codsanayaa ninka la dhaho Gacmi inuu sharciga ii hor keeno, sharciga inuu ii.